Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Suldaan Salmaan oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa casho sharaf ku casuumay wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo howlaha bini'aadanimada Mukhtaar Cabdi Jaamac. Kulankan oo Suldaan Salmaan ay ku wehelinayeen madax dhaqameedka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beelaha uu hogaamiyo Suldaan Salmaan ayaa waxaa halkaasi lagaga tashanayey arrimaha wada shaqaynta xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo doorka horumarineed ee dhinaca dhallinyarada iyo shaqo abuurka iyo sidii wax loogala soo bixi lahaa qorshayaasha dhinaca wax soo saarka beeraha ee degmooyinka uu suldaanku hogaamiyo ee degmooyinka Agabar ee gobolkaasi Gabiley iyo Hargeysa. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, waxwadaqabsi, iskaashi iyo sidii loo horumarin lahaa dalkan Somaliland, islamarkaana ay door muhiima uga qaadan lahaayeen beelaha uu hogaamiyo Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Suldaan Salmaan iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo agaasimaha guud layskula jaan qaadi lahaa sidii qaran horumara loo noqon lahaa. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.